Xasan Sheekh waa ku daalnay. Ilaahan wax ka rajaynaynaa, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa saddex arrin midkood: in Sheegow isagoo caafimaad qabo xorriyaddiisii dib u siiyo, Ilahan ka rajaynaynaa. In Sheegow uu meesha ku dhex dhintana Ilahan ka rajaynaynaa. In Sheegow waqtigiisa dhammaysto oo ay ku xukumeen iyagana Ilahan ka rajaynaynaa. Laakiin Madaxweyne Xasan wax noogu dhiman ma jirto. Hadduu cafis u fidiyo xataa Ilaah naaga soo qaaday.
Maxaad ugu
Xasan waxaan u malaynayaa mar annagoo xildhibaano ah, mar annagoo wasiiro ah, mar annagoo shacab ah, mar annagoo siyaasiyiin ah, mar annagoo qurbajoog, annagoo markaan ku dhahay jareeraan ka hadlaya ayaa la kulannay. Mar walbana wuxuu noo sheegaya inuu soo daynayo. Mar walba wuxuu noo sheegayay oo uu naga ballan qaadayay inuu soo daynayo. Waxaan ogaanay in yacni uusan madaxweynaha ku ficnayn ballanta. Qofka aan ballanta ku ficnaynna halis waa. Sidaas darteed wax aan Xasan Sheekh ka rajaynayno ma jirto. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa inuu Xasan Sheekh nooga qabto. Ilaa Xasan Sheekh muxuu yahay? Addoon Ilaahay, soo ma ah? Xasan Sheekh waa addoon Ilaahay. Siduu nooga adagaya Xasan Sheekh maanta waa naga adagaya. Xasan Sheekh hubuu haystaa, dhaqaaluu haystaa, waddankaasaa ugu sarreeya madaxweyne.
Waa naga adagaa dhihi waa madaxweynihii Umarulmuminiinka waa.
Naga adag yahay.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ninkan waxaa la dhahaa Shaashaa. Hadalkan waa intuunsa dhimanin Genaraal Sheegow. Wuxuuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay in badan ay u dacwoodeen, balse dacwadoodii waxba aan laga aqbalin, oo markasta afka loo qurxinayay, oo ugu dambayntiina Sheegow wakaa uu dhintay. Erey baa aad ii xanuujiyey oo uu leeyahay Xasan Sheekh wuu naga adag yahay, laakiin asagana Ilaahay ayaa ka adag. Waa hadal waxaa weeye aad kuu qiirogelinaya. Wuxuu yidhi waa laandheer, hub buu haystaa, ciidan buu haystaa, dowladdiina isagaa xukuma, qabiilkiisuna wuu naga badan yahay, marka wuu naga adag yahay, laakiin asagana Ilaahay baa ka adag. Ummadda Soomaaliyeed quursiga iyo waxa haysta beelaha yaryarka waatan idiin muuqata. Xalay waxaan arkahayay Abokor hebel walaalkii Abokor hebel nin la dhaho Axmed miyaa la dhahaa, Sheegow Cali Axmed baa la dhahaa, kana Abokor Cali nin la dhaho oo walaalkii ah ayaa xalay hadlay. Ninkaas quursiga iyo tabaryarida iyo bahdilka iyo isnaca iyo waxa wejigiis ka muuqda inaba ha yaraatee ma malaynaysa. Wuxuu leeyahy walaalkan wuu dhintay, haddana ma soo celin karno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay u dhigto maxaa wixii dhihi jiray baroor diiq oo si wada jira camal loo xabaalo. Ninkaa waxaa weeye walaalkii baa la dilay, xabsi baa lagu dilay, dhiig baan rabnaa, dowladdu wayna xumaysay, waxaasay nagu samaysay, inaba ha yaraatee ma dhihi karto. Xitaa inuu soo qaato oo banaanka shacabka meesha lagu xabaalo waa loo diiday. Waxaa lagu dhahay meel ciidanka lagu xabaalo ayaa lagu xabaalay, adiguna hadal. Ninkaas waxa weeye waa ku dilay oo kuguna dhiirani. Intii la dilay walaalkii ayaa haddanana wax la dhaho awood iyo waxbaa laygu sameeyey iyo dhiig baan rabaa iyo sida xaq baan leehay ma dhihi karo. Marka beelaha Soomaaliyeed waxaa weeye nimankaa la dhaho Jareer Weyne iyo nimanka la dhaho Madhibaan iyo dadkan la dhaho Cadcad, adu beelaha yaryarka ummadda Soomaaliyeed way ku wada xadgudubtay. Ilaahii abuurtay ummadda Soomaaliyeedna ee ka rajaynaya inay nabadgelyo helaanna nabadgelyo ma helahayaan, xaaraan bay ka tahay. Dulmi ayaa jira, dulmigaasoo loo geysanaya beelaha yaryarka, awoodna loo sheeganayo. Waxaa laleeyahay dadka yasmada ay gaadheen. Hadda kahor BBC waxaan ka dhegaystay nin hadlahayo qolada la dhaho Madhibaanka hore Hargeysa. Wuxuu dhahay haddii dadku ay meel iskugu imaadaan oo ay sheekaysan hayaan, haddii anigu aan soo dhex fadhiisto u dhashay beesha Madhibaan, ase fikirkayga aan damco in aan ka dhiibto, ma dhiiban karo. Haddaan hadlo waxaa lay dhihi buu yidhi, war naga aamus, midgaan baa tahay, war naga aamus, midgaan baa yaa tahay. Dadkii si midgaan baa tahay iyo jaraar baa tahay loogu dhihi jiray yuu qof walbaba isbahdilay, isciilay, isa silciyey, nolosha ka dhacay, isa silciyey. Qof walbaba qof hadli kara ma jiro. Qof walba waxaa weeye waa isdhiibay, garhkoo lushay. Adigu haddii waddan aan waddankaada ahayn aad tagto, ase ay kugu dhagaan qolada migrationka iyo askarta kugu dhagaan, Waxaad hadli karta male. Xabsi haddii lagu kaxeeyo waa iska raaci, haddii lagu dilo waa lagu jir dili, wax doona lagugu samayn karaa. Dadka marka ku dhex nool beelaha yarka Soomaalida kale waaweyn ku dhex nool, sidaasoo kalea loo galay, waa la bahdilay. For example, qof keliya oo meel lagu qabtay oo dad ka badan ay dileen oo ay silciyeen oo madax kaga istaageen oo kalu yihi, xaq male haddii la dilo, dhiig male, ma hadli karo, xaquuqdooda ma doonan karaan, wax ma sheegi karaan. Hadduu hadlo waxaa la dhihi midgaan baa tee aamo, hadduu hadlo waxaa la dhihi jareer baa tee aamo, hadduu hadlo waxaa la dhihi cadcad xun baa tee aamo, waxba ma tiida aamo waa lagu leeyahay. Shibdhi qofkii maxaa weeye, shibdhi abayuus si loo waayey ee loo bahdilayo yay dadkii waxay noqdeen rabaayad. Xitaa walaalkooda iyo aabbahooda iyo adeerkooda hortooda lagu dilay kama hadli karaan. Soomaalidu waxbay ka aaratay, waxbay isdishay, waxba ma samayn karaan, dhiig ma raadsan karaan. Waxa weeye ayaga kale waxay taagan yihiin Ilaahayow uunsan ugu soo noqon. Sidii xoolaha maad garanaysaa markii arafada la gaadho oo intii neef adhi xoolaha loo yeedho, intii xoolaha lasoo qaqabtaan u wada xoolaha intii lasoo qaqabto oo meel lagu xidhxidho, kolba neef intii lala soo baxo la gowraco, midida dhac lagu siiyo. Neefka kale wuu arkaa in neefkii la qaaday la dili, indhaha uu ka arkaa, laakiin awoodu iskaga celiyo ma laho. Wax yar inuu garanhayaan kuu sheegi, markii kuwa kale la laynhayo la gowracayo meelaha kawaanada, geelu wuu didaa oo wuu guulaama, wuu iska wareegsa, wuu haraatama. Sababta wuxuu garan kiisii kale saaxiibka in la dili wuu arkaa oo uu dhiigayo oo naf baxayo, laakiin waxba kama qaban karo. Haddana kolba kuwa qoorta lasoo qaban oo la gowrici. Dadkii marka beelihii yararkaa saasoo kale noqday. Kolba nin kasta wuxuu sugayaa marka Jenaraal Sheegow reerkiisa tabar ma hadli karaan, wax ma qabsan karaan, dhiig ma raadsan karaan. Ayaga intooda kale waxay leeyihiin inagana goormee lana layn. Ayaga waxay sugayaan laftooda in la laayaba, in maxabiis laga dhigto, la laayo, ama guryahooda lagu imaado xabad lala dhacay sugayaan. Waayo raggoodii horey loo leeyay dhiig lama siinin, saraakiishoodii waa la xidxidhay, jeel bay ku dhinteen, ma hadli karaan. Marka dadku waa rabaayad, ma hadli karaan. Intooda kale waxay sugahayaan oo suga u yihiin in la laayo mar kale ama la xidhxidho. Way isdhiibeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed ee laleeyahay may hagaagto, ee laleeyahay dowlad may noqoto, ee laleeyahay wanaag may hesho, waxaa weeye waa waxaasaa ku dhaca. Kuwa sheekhyadaha, sheekha culimada Soomaaliyeed ee waaweyn dhammaantood culimmadu Ilaahay kama yaabaan. Dadkay ku dhahaan Ilaahay ka yaaba, laakiin ayagu Ilaahay kama yaabaan. Wax yaroo tusaalaan ku siin, haddii Ilaahay laga yaabahayo ummadda Soomaaliyeed ee dulmiga lagu samaynhayo ee waxaasoo dhibaato loo geysanayo, war Ilaahay aan ka yaabno, ummadda aan dayno si wada jiro kacaana ma samaynayaan iyo mudaharaadyo oo dadka lagama hortegayo. Nin baa gabadhaada shukaansan, ma dhibaan weeyaad leedahay, waa nin Soomaaliyeed, wax dhibaato u qaba male. Adoo dhowr baa ninkii la qaban, xabad baa lagu dhufan, waa la dili, dhiigna male. Culimaa magaalada joogta may ka hadasho oo idhaha waxan waa baatil iyo xaaraan lagu dhaqanay, may ka hadasho? Haye, asaga sheekha isku sheegay wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa in la isguursado, dadku isguursado, isdhexgal la sameeyo oo qof kastoo muslim oo Ilaahay ka yaabayo ehlu tawxiid waa la guursan karaa. Berri ka maalin gabadhiisa hadduu ninka madhibaanka soo doonto, wuxuu dhihi midgaan baa taa, lama siinin gabadheed. Asaga sheekha awe marka Ilaahayga aad ka yaabayseed lahay sheekh baanahay awa. Ilahay wuxuu ku leeyahy afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. War diinta ma barh baad qaadanaysaa, barh maad beeninaysaan? Wadaadadu diinta siday tahay may u qaataan ayagu laftooda? Dadka runta may u sheegaan? Diinta yaa yaqaanay? Ummadda may wacyi geliyaan? Makorfoyo may xidhaan? Meel kasta mudaaraad may ka sameeyaan? War waxaan hala joojiya may dhahaan? Ummaddu waa isku mid may dhahaan? Dadka maa laga qabto alla ku dhaqaajiyey ee naka dhigay silciye. Ummaddii Soomaaliyeed waa la ishalligay oo waa la isbaabiiyey oo silac baa la isku gala. War ma hadli karo, hadduu hadlo aamun dhe jareer baa tahay. Gabadhaada hadduu guurso waa lasoo qabanoo dab baa lagu ridi, waa la dili ama waa la gowric, axmad baa lagu dhufani. Xaq uu leeyahay walaalkii haddii la dhiig lama siinayo, looma mar uu raadsan karo, hadduu hadlana waa la dili. Waa maxay noloshaas? Noloshaas waa maxay? Innagoo saasaa doonaysaa marka inaad Ilaahay intaad ka hesho wax wanaagsan ood gamcaha taagato oo uu ku aqbalo, inaad Ilahay khayr ku siiyaad ka sugi, xaaraan kama sugaysa, rajo Ilaahay kuma siinayo. Dulmi wadaa tahay, shar wadaa tahay, dhiig islaamqabaa tahay, Ilaahayna waxba kama aqbal maayo. Ilaahayna kuwa dulmiga fala ma garab istaago. Xaaraan iyo baatil bay Soomaalidu ku dhaqanaysaa, qabiil bay iskugu faanaysaa, awood reer bay isku sheeganaysaa. Aad baan oga naxsanahay waxa ee loo geysanayo dadka ee beelaha yararka iyo awood sheegashada iyo kibirka iyo takrifa. Nin haddaad isburantaan oo beelaha yararka maanta u yihiin, wiilku leeg uu yahay, waxaa laga yaabaa laba feedhood ku qaadqaaday halkaasuu ku dhici, adaa ka toorba haratidaada ka adag, haddanana asagaba intuu ul soo qaato iskaa garaacay, webtu kugu hayn, mana hadli karti. Jareer baa tahay baa lagu dhihi, jareer.
Hadda uu hal mar hadduu qabto, wuu jijabin lahaa jareer, wuu cabsan, gadaal buu ka cabsan. Haddii nabar yar uu ku dhufto reerkiisi baan intay dib isku laaba, ilmadeertiisa kacaan baa shan xabadood lagu dhufan. Waxaasaan isku haynaa. Ilaahay marka sideed oga suga inaad nabadgelyo hesho? Ilaahay sideed oga suga inaad Ilahay israaqad kuu furo? Ilaahay sideed suga inaad wanaag hesho? Dowladdu waa tuugo waana qabiilaysato. Culimadu waa tuugo waana qabiilaysato. Shacabku waa tuugo waana wada qabiilaysato. Soomaalidu dhammaanteed waxa weeyaba ummad khariba ahay. Miyaysa Soomaali ahayn dadkan saa loo gelay? Dowladdii lagu soo carar lahaa, maxkamad baan samaysan lahaa, xaqa raadinaysa ayaa sida noola dhaqanaysa. Culimadii lalahaa inay diin dadka u sheegto, ayadana waxa weeye baatil ka way ka aamusanta. Shacabkii kama mudaharaadhayaan, ma garab istaagahayaan dadkaas sidaa loo galay. Haye, Ilaahay seed ooga heli inuu barako ku siiyo? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waana salaam.